Kusoo dhawaada sheeko cabsi badan. Ninkan shaqada wuxuu ku gaaraa kalabar habeenkii, 6 saac ilaa iyo 7 saac habeennimo. Sheekadan waa digniin. Waxaa laga yaabaa inay adigu ku qabsato ama saaxiibkaaga ay qabsato. Si aad videogan wax badan ugu fahanto, haddii aad channelka cusubtihiin, waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe tirahdaan, muuqaalka noo like garaysaan. Aad baad u mahadsan saaxiibayaal, siina gaarsiiya saaxiibadiina kale. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xasan. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo ka soo tegay shaqadiisa una soo socdo xaafadiisa, wuxuu la kulmi doonaa gabar magaceedu yahay Samaaraa. Waa kana Xasan, wuxuu kusoo socdaa waddada dheer xiriirisa gurigiisa iyo shaqadiisa. Xasan isagoo waddadan dheer ku socdo, gaarigiisana u wado xasilooni iyo farxad iyo reereen, jawigiisana aad uu u degan yahay oo keliya ka fikiraya xaafadiisa, waxaa ka hor imaanayso Samaaraa. Samaaraa waatana halkan bay taagan tahay iyadoo weji laga baqo leh. Waatana Samaaraa. Samaaraa waxay leedahay taariikh aad u fog oo baaxadeedu sarayso oo aan halkan ugu soo koobi karin. Wax walbo ay Samaaraa tahay anaa idinkaaga warami doono, keliya dhammaadka fiideoga la joog. Waa kana Xasan isagoo gaarigiisa saaran, wuxuu kordheerka arkayaa Samaaraa. Samaaraa waxay leedahay, "Waxaan rabaa inaad i qaadid oo aad gurigayga i geysid." Xasan wuxuu leeyahay, "Anigu kuma qaadi kari." Samaaraa markaasay baryootamaysaa oo waxay leedahay, "Walaal, i caawi, qof kaloo i qaado ma haysti, inaad i qaado ayaan rabaa," ay leedahay Samaaraa. "Please i caawi," kusoo celcelinaysaa Samaaraa. Xasanna wuxuu leeyahay, "Haye, waayaha, soo fuul." Xasanna muraayadda kor uu ka fiirinayaa, islaantan balaayada ah maxay ahayd, uu leeyahay. Samaaraa haween walba waxay soo istaagi jirtay waddadan, laakiin xilliga ninkan uu kusoo beegmay ayaa ahayd Samaaraa xilligay soo istaagi jirtay. Waagii horena ninkan dhaqsi ayuu soo bixi jiray, Samaaraa lama uusan kulmi jirin. Waatana Samaaraa waxay maagan tahay inay ninkan cunto, waxayna leedahay, "Samaaraa, way kuu gashay caawa oo waad ka faa'iidaysanaysaa fursaddan, ninkanna waad cuni doontaa," ay leedahay Samaaraa. Waatana Samaaraa waxayna rabtaa inay cunto ninkan. Xasan waxaa ku bilaabatay cabsidii, markaasuu wareysanayaa, "Magacaa?" buu leeyahay. Markaasay leedahay, "Waxaa la yidhaahdaa Samaaraa." Xasan wuxuu la yaaban yahay gabadhan foolxumadeeda iyo sida ay u taalo. Xasan aad ayuu u naxsan yahay, wuuna baqayaa. Gabadhan maxay kaa rataa? Maxayse kaa damacsan tahay? Tolow ma kuwii dadka cuni jiraybaa? Samaaraa markaan ninkan way ka nixinaysaa oo waxay leedahay, "Weligaaga mala kulantay qof noocayga oo kale ah? Micnaheyga qof ruuxaan u eg weligaaga ma aragtay oo ma la kulantay?" ay leedahay Samaaraa. Xasan mar buu jebigiisii isbedelayo, afkiibaa juuqda gabay baa ku dhacday. Markaasay Samaaraa leedahay, "Waad isbedeshay, miyaad iga naxday oo miyaad iga cabsatay markii aan hadalkaas ku dhahay? Ha iga naxin, waa caadi, weligeedaa la dhiman jiray oo leys cuni jiray, caadi iska dhig," ay leedahay Samaaraa. Waa kana Xasan, cabsidiisu way kasii daraysaa, gaariga xitaa uu xakameyn laayahay. Waa kana Samaaraa, wejigeed foolxumada badan ayay kusoo dhaweysay Xasan. Waatana Samaaraa waxayna leedahay, "Caawa way ku dhammaatay, anigaana ku cuni doono, naftaana ku dhaafsiin doonaa." Waatana Samaaraa waxay samaynaysaa waxyaabo cabsi badan. Waa kana gacantay soo taagtay, waxayna rabtaa inay Xasan lasoo aaday rabtaa. Waa kana isagana wuxuu ka fiirinayaa miraayadda. Kadib markuu muraayadda ka arko, uu cabsanaya, cabsi saa'iduu dareemayaa. Markaana waxay samaynaysaa Samaaraa, sankay waxay kasoo goynaysaa bahal yaroo jirkeeda ka mid ayay soo goynaysaa. Markaasay cunaysaa bahalkii yaraa oo afka gashanaysaa. Samaaraa waa naag cabsi badan, waxayna cuntaa dadka. Samaaraa cid ay cafiso ma lahan. Xasan waa kana marbuu jibgiisii isbedelayo, jahwareer baa ku dhacay, jin iyo jaan waxay tahay buu garan waayey. "War maxaa kaa qaldan? Maxaa cunaysaa? Jirkaaga maxaa cunaysaa?" Markaasay Samaaraa leedahay, "Adi xitaa waxaan rabaa inaan ku cuno." Xasan waa kana uu qaylinayaa, wuxuu sameeyey u fahmilayaa. Xasan wuu jareynayaa, guusuu isku garaacaya. Markaan wuxuu raadinayaa qorshihii uu ku baxsan lahaa. Waa kana daaqaduu rabaa inuu iska furo. Waa kana Xasan daaqaduu iska furay, gaariguu istaajiyey. Markaana waa kana Xasan wuu soo orday, daaqaduu iska furay, wuu soo baxsaday, cagihiisuna wax ka dayey. Xasan waa kana siduu usoo cararaya, wuxuu imaanayaa batroolkan. Xasan wuxuu yidhi, "Meeshaan inaad baxsato ma ahana, si kale kuma badbaadisid." Batroolkan wuu imaanayaa, wuuna xoogo meeshaanuu rabaa inuu xoogo ku nasto, wuu nasanayaa. Xasan waa kana wuu neef qaadayaa. Xasan markuu xoogaa nasto, waxa uu imaanayo isla markiiba booliska. Xasan xoogaa markuu nasto kadib wuxuu wacayaa booliska. Isla markiiba booliska u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa dhibaatada ay ratay inay ku sameyso Samaaraa. Wuxuu leeyahay Xasan, "Cagahayga kusoo baxsada maahan, xilligan Samaaraa way cuni lahayd. Waxay ahayd Samaaraa gabar cabsi badan, waxyaabo cabsi badan waa laga sheekeyn jira ma ahane, weligayga ma arkin," uu leeyahay, "qof Samaaraa oo kale ah." Dhacdada Xasan ku dhacday xitaa booliska way la yaaban yihiin. Ninkan booliska ah Xasan wuxuu u sheegayaa inuusan keligiisa halkan soo marin, haddii haween laguu gaarana ma soo bixi kartid, ayuu leeyahay.
Xasanna wuu fikirayaa, cabsi saa'id uu dareemayaa. War waxa kugu dhacay maxay ahaayeen inuu isleeyahay islaantan oo balaayada ah, maxaa gaarigaaga soo saaray? Xasan aad uu u fikirayaa islaantan oo waayeesha ah. Xasna waxay leedahay waxaa kaa muuqato cabsi badanaa kaa muuqato, isdeji oo wax dhici doono ma lahan, wax walbo way hagaagi doonaan, anagaa imaanaya. Xasanoo isdeji. Xasan warkaas ma maqlo oo wuxuu soo xusuusanaa mar walbo waxay Samaaraa dhihi jirtay.